Jawiga maanta waa fiican yahay, wallahi billahi, alxamdulilah. Anoo jaaka isku soo rarinba waa soo baxay maanta. Waxaa waaye tariin.com, tariin aan raacaa because tariinka raaxadee kusoo qaadaha maho soo dhaqso dukaanka soo bax waa kusugooyaa ama la ii dhahay. Tariinaan qaadahaa dukaankaaseti wuxuu u baahanahay kasoo aruuriya insha Allah. Ila socod wanaagsan, soo dhawow. Soo koray saddex stop aan dhigana insha Allah, saddex stop. Ani waa baxaa le banii dhahaye, hor tariinka waa kasoo degtay. Waxaan u soo baxay, asxaabta, ma banii sheeginba, dukaanka gabdhaha. Dukaanka gabdhaha markii nii dhahay 99% gabdha le waxood lagu gadaa. Haddaan ii tusaa insha Allah. Iyo waxaa rabaa inaan soo maro dukaanka oo lagu iibinayo wixii guri lagu bedelayo, yani guri wax lagu bedelayo sida rooga, sharaxaada. Asagana waa soo duwa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Dukaanka waa kan, asxaabta khaaliga ah. Inta badan gabdhaha Sweden joogaan waa kasayaan. Kan waaye ayaa rabaa insha Allah. Waxaa ugu baahanaa inaan ka iibsado. Suwaya mujadi suwaya. Marka waxyaalo badan aan ka rabaa. Ugu horeyn ee tahay kalar. Dad gabdhaha kalarka marsaya ma ku jirtaa? Ana buni faataxa madaxeyga timahey mar walba ii yahay. Saliidaneetay muhiim asan ii ah waa marsadaa tinta markaa soo dhaqo oo 70% ii qalalo ayaa marsadaa. Shaladaneeti ayaa soo baroobeena asagana shala soo doonta, laakiin noocan hadda indhahey ku dhacay. Waa arkeyna hadduu fiican yahay. Jileec waa afkiisii, timi wax ii durduray bis aan nacbana. Afkiisi ma jeedino, maku durduraayo. Waa ka helay taabashadiisii tinta markii la geliyna waa arkaa. Timaha wax loo xirxiraayo madooya mar walba ka qaataa, madooga waa qaadana. Weli howshaa ii socota. Waxay markaas u baahanahay su-aal haddaa qabto isoo weydiin kartaa ku saabsan. Intan waxaa waaye maaskaasha wejiga lagu dhajiyo, wixii makiyaajka. Alla alla alla, kanaan rabaa, waa iga dhamaan rabaa. Kan waxa waaye guriga ku samaysan kartaa ama inta u gadan kartaa. Waxa waaye wejigana ku dhaqe. Weli howsha ii socoto. Qaybta waxaan aadaa hadda oo korka, kareemooyinka korka aadaa. Markaa guriga tago aan ila qaybsana maxaa soo iibiy dhan insha Allah, because inaa soo gada inaa nii qaybsado waa isku keeni waasana. Intan waxa waaye wixii musqusha lagu qabaysanayo. Kan hadday u aragteen kana isticmaalay. Wow, aad iyo aad waxa uu yahay korka scrub fiican uu kuu sameynaa, caraf musqushii kusoo qabaysateen laba beri maka baxaya kule. Rinji jar rinji cija aan dhehe. Lilyan hadda inta ilsaa laheyd kuwaanay qabsan laheyd waaba ogayba. Hadduu guriga yaala hataa waa la qaadaa le khasab. Qaybta waxaa imaaday marka meesha hadda waxaan aan ka iibsanayo oo ka rabo. Ujeedin waxaa rabaa baqaaq oo waxaa inta jirto oo tinta la marsan karo, buufsi kartid. Kan korka waa way u aragteen umaleynaa, ma ogi. Korka waa isticmaalaa jirka qabayska kadib, markaa kareemka marsada kadib. Hadda waxaa raadinaa kan tinta, markaa helo ani tusaas waa raadinaya. Waa kana, waa helay. Waxa waaye tinta iyo korka. Pinkigan waayahay, tinta iyo korkaas la marsan kartiin. Kan Waxaan inta ka raadiyoyaa saabuun Dove ah, saabuunka Doveta, because wax si kala u samaystaa oo lagu qabaysanayo waa iga dhammaanayaa. Bas ma ujeedi dukaan kalena ka iibiile waa saabuunta, ma ujeedi. Ma ujeedi. Si kale u samaystaa, kadib caagtaanetiyaa ku shubtaa oo ku qabaysanaa. 10 daqiiqa ku hahe, kadib waa ka dhaqaysaa, ka qabaysayna. Laakiin ma ujeedi, wuu dhamaaday umaleynaa. Waa raadinaa, meel kalan ka raadinaa. Wax la raadiyo oo qofna la weydiiyo aaday u fiican tahay. Fiiri, saabuunta waa helay. Abaay Soomaali inta ka shaqeysa aan weydiiyey, isku markii waa ii keentay, kheer Allah siiyo. Waaw, laba xabaa qaatay. Sida u samaynayin insha Allah video niigi soo duuba, Ilaahay idankiisa. Aad u farxuya, dukaan kale ma geli kariyo oo saddexaad ah. Inta waa kasoo dhamaystay, waa soo baxay, alaabteedana waa soo qaatay. Dukaanka kala galayna insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, guriga ayaa imaaday, tareenka waa kasoo degtay, laakiin waxaan aqsanahay dukaankii au baxay dhanbo oon kaba u gashtay waa xiran yahay. Anaa gardarano, waqti xunaa baxay, wax ma dhawaayo. Maanta sabdi waaye, taas waa iyo u xiran yahay. Isniinta aadaa ma jirto, Isniinta aadaa insha Allah. Xaafadeyda waatana. Maanta roob roob, ana markii roob socdo waaba jeclahay, barafkana nacbanahay. Jawiga maasha Allah. Gurigana waa kanaa, meesha ilmaha la geeyahay waa kanaa, waa ii dhow wallahi maasha Allah. Fiiri, summer male mala gaarin, cagaarka ciyoob waa soo baxooya, cagaar cagaar uu noqonayaa, harmoonkiisa waa kacsan yahay, ma dhahde.
Waa imaaday guriga, laakiin anigoo xanaaqsan iyo anigoo dhulka maanta dhulka la iisoo qaadi lahaa waa ku bilahaa inta islahay dukaanka yaa lagaa xirin, dukaanka muhiimkii ahaaye oo dhahay katiifyaasha wixii guryaha lagu sharaxaya kasoo raadsanaa, waa la iga xiray. Laakiin waa ka xumahay. Waxyaa sabtiga ay aheeday, sabti inta badan iyo la xiraa dukaamanka, qaladkan anaa leh. Laakiin wixii u baahnaa ayaan soo iibsaday. Kalarka iyo saabuuntana muhiim ii aheeday. Saabuuntaneeti saabuun Dove waaye. Si kale ayaa u samaystaa, iyada keligeed ma ku qabaysanayo, si kale ama wejiga ma ku dhaqanayo, si kale ayaa u sameysanaa, wejigana ku dhaqanaa, waana ku qabaysanaa. Haddaa uur leedahay iyo haddaa umul ku jirto, aad iyo aad ay ku anfacaysaa korkaadii. Waxyaalaha uurka kusoo ziyaaday, mugdi mugdiga, ama haddaa adiga uur lahayn oo caadi iska tahayna, aad ku anfacaa mar walba inaad samaysato. Aftiin qurux badan oo ku siinaa, nadiif korkaada wixii oo aad lahayn kusoo kor wuu kaa dhaqaa, cadaan oo qurux badan oo tabiici ayuu ku siinaa. Aad iyo aad ugu helay, insha Allah waa soo sameynaa, waan soo gelinaa. Iyo kareemka Nivea waaye isagana maasha Allah. Iyo geedkaneeti wejiga lagu dhaqaayo, mishaari ayuu ka subsan yahay, mishaari ayuu ka subsan yahay, waana ku dhaqaa, scrubna ku siinaa. Labada xabo labadaba waana ku dhaqo, scrubna ku sameyso, waan wejiga aad ugu fiican yahay asagana, qurux waaye. Wuxuu leeyahay haddaa adiga markaa ku dhaqaysid hal daqiiqa aa ku haysid, wuxuu ku siinaa wejiga inuu ifayo oo kale, nuurinayo oo kale oo ku siinaa. Kana baqaaq waaye, kana waxa waaye baqaaq oo carfayo waaye. Markaa banaanka imaaday codkeyga wuu xirmaybo, ma ogi naxdinta miya, codkana waaba ii xirmay dhuunta. Baqaaq waaye oo jirka markaa qabaysatid iyo tintana asagana waa lagu buufi karaa. Caraf oo haadi ayuu leeyahay. Asagana hore usoo iibsaday. Kana waa saliid oo serum ah. Asagana mar walbo tinta markaan dhaqo kadib 70% woo qalal markaan dhaho ayaa marsadaa. Kantii tinta lagu xirxirayo waaye, wixii markaas iga dhamaaday bas ayaa soo iibsaday. Dukaanka laakiin muhiim ii ahay, waa la iga xiray. Isniinta ayaan aadaa.
Wax ma dhibaa insha Allah. Video haddaa inta soo gaartay, like dhac kusii insha Allah. Haddaa hor ila joogtid, comment qurux badan oo qalbiga oran ayaan kaa sugaa insha Allah. Subscribe, like, share insha Allah. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.